Shalay waxaa cunug yar oo korkaas laga keenay oo saqiir ah oo biyaha wado xaggaa lagu celiyey oo meydkiisa lagu
Madaalan waxaan u sheegaanayo waddooyinkan in wax laga qabto, $15 canshuurana laga qaadaa, waxna lagu qabtana ma jirto. Magaaladana xaaladeeda sida waa ujeedaa, hal maalin aan shaqeynaa, halkii maalinna dhibaatadan aan ku jirnaa niyo inaan ka taariibna mooye xal kale ma laha magaaladan.
Waa 61, $62 lagu cashuurayo, $15 bisha nagala goyayo. Ma mudnin miyaa waddooyin in noola dhiso? Mase maxaa mudanahay lacagteen in mukiifyaal, baabuur mukiif lagu socdo, dabaqyaal lagu dhiso bisle maa mudan?
Halkan aan kala soo hadlayo waa waddada xidhiidhisa Dabka iyo isgoyska Bakaaraha magaalada Muqdisho. Roobabkii waaweynaa ee shalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa jaray waddadan, waxaana hakad ku jira gaadiidka dadweynaha isu socodkooda. Waddada laamiga ayaa fuqay iyadoo biyaha inta badan ay qaadeen, wayna burburtay. Waxaynu kala sheekaysanay wadayaasha gaadiidka dadweynaha sida mootooyinka iyo caasiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee waddadan isticmaala. Waxay soo jeediyeen in waddada dhismaheeda marka horeba u qaldanaa oo aan si tayala loo dhisin. Waxayna ku baaqeen in dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir xil iska saaraan, iyagoo mootoolaydu ay ku dhawaaqeen in jaamka iyo sidoo kale burburka waddooyinka ay u dheer tahay canshuurta maamulka gobolka Banaadir uu qaado, haddana aysan haysan waddo ay maraan.
Shalay meeshaan goobjooga ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadarta rabbiyaa dhacday. Meeshaan waddadan marka ay burburaysay goobjoogaan ahaa, makhaayadaasaa leeyahay oo injaazaa leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weli xataa waxaa ku gudoomiyey halkan mootaa ku gudoontay oo saaran tahay islaan waayeel ah iyo gabareer ay saaran tahay iyo darawalka. Waxaa isku dayeen dhalinyar oo nala taagnaayeen lix ruux camal, macal lixdii ruux iyo macal mootada hal maree wada qaaday. Ilaahay xagga uu gargaaray oo tiir oo ku celiyey, inta kale waa la badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Burburka horta aad iyo aad nuu saameeyey, sababtoo ah waxaan aan ku shaqaysano waa wadadan saaranahay, maqaayadiina wadadeenu saaran tahay. Burburkan saameyn weyn oo nagu reebay, sababtaasoo ah gaadiidkan uu istaagayo, dalabka naga qaadanayay. Meesha waxay naqatay wadadii halkii wadda oo la marayay naqatay, kan socdo iyo kan soo socdaba. Haa, shalay waxaa cunug yar oo korkaas laga keenay oo saqiir ah oo biyaha wado xaggaa lagu celiyey oo meydkiisa lagu qabtay. Allah u naxariisto. Waxaa soo jeedi lahaa baaqa, sababtoo ah inkastoo oo roobab adag oo mahiigaan ah ay socdaan, in dowladdii maamulkeyga gobolka Banaadir, ma fahamtay, in oo maxaa lahays culeyska ay saaraan, ee dhaqaaqaan, juhdi ay muujiyaan, sababtoo ah shalay waxaa meeshaan taagnaa oo ummadda caawinayo, biyaha gale iyo hantida ummadda badbaadinaya shacab ay ahaayeen. Ciidankii loo baahnaa in meelaha oo saan oo kale xaaladan oo kale ay taagan inay istaagsanaadaan oo heegan ay ku ahaadaan ma joogino, shacabaa taagnaay.
Waddada dhismada farsamo xuma haysta. Marka hore ninka dhisaya lalama xisaabtama, qandaraas lela siiyaa, mukeyfa la iska galaa, kabacdi waa laga tagaa. Ninka qandaraaska la siiyey nin kaloo siisiyaa, ninka qandaraas nin kaloo siiya, adiga 20 gacmood inay qandaraaska qaadataa laga yaabaa, meesha laga rabay inay hal gacan qandaraaska ay ku ekaato. Dowladda waxaa ka codsanaynaa qandaraasyada dadka ay siiyeysa dad la qiimeeye, la fiiriyey shaqadooda, aqoontooda, la imtixaan laga qaaday, markaas kadib inay qandaraaska la siiyo, laguna xisaabtama qandaraaska la siiyey 24 sac la daba taagna. Adaga codsanaa maadaama cashuur bixiyaalnahan anaga. Waa ujeedaa meel la mari kara maan. Hadda mooto bajaajaa wataa, maskiina ahay. Beriga haddii halaawda aniga iga halaawday, qof ii sameeyeysa lama yaabo, ma la arkaayo. Waxaa laga yaabaa inaan shaqaale ahay. Haddii halaawda ninka iskale mootada moo sameeya mase anaa bil isiyaa? Waa maya su-aasha. Shaksiyan darawala ahay, leysi la'aan waddada baabuur ma wadi kari. Inaan leysin soo goosto, buugga inaan cashuuro, mootada bishii inaan $15 cashuur ka dhiiba waayo. Waa 61, $62 lagu cashuurayo, $15 bisha nagala goyayo. Ma mudnin miyaa waddooyin in noola dhiso? Mase maxaa mudanahay lacagteen in mukiifyaal, baabuur mukiif lagu socdo, dabaqyaal lagu dhiso bisle maa mudanahay? Warnimo Ilaahay ka cabsada. Waddankan wax adinkaa madax ka naqateen, weliba Madaala adaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ummadda gobolka Banaadir degan dhib walba ee marta maalinta yoomal qiyaama adaa lagu su'aalaa. Waa dadaaloosaa, waddooyinka waa dhisoosaa, laakiin waddooyinka aad dhisooso qaar baa burbursan. Hadda Xamarweyn oo kale la mari ma karo, way burbursan tahay. Warshadaha dhisoosaa iyo Jamhuuriyo waa loo baahan yahay waddooyinka inaad dhisto, laakiin step step waaye. Magaalo faras magaalada jajabsan, faras magaala hal dhiso. Okay, waddadan haddii la dhiso, biyo mareen aan loo sameynin, dhismeed waxba mataraa, berihi burbure.
Maadaama hal maalin la shaqeynayo magaaladan oo guddoomiye Madaale uu ka dhigay magaaladan A e B, magaaladii halkii maalin haddana meelaan marnaan la'anahay, waddooyinkii dhan waa burbursan yihiin. Waaba yaabanaaba saaka hadda inaan iska xaroodaa rabaa, waayo meelaan maraa la'aaba. Burburka ma magaalada ma waaba ujeedaa maano meel la mara la, meel walba jaam, waddadii meel walba waa burburtay, meel la maraa la leeyahay. Niyo Madaalan waxaan u sheegaa niyo waddooyinkan in wax laga qabto, $15 canshuurana laga qaadaa, waxna lagu qabtana ma jirto.
Magaaladan xaaladeeda sida waa ujeedaa, hal maalin aan shaqeynaa, halkii maalinna dhibaatadan aan ku jirnaa. Niyow, inaan ka taariibna mooye xal kale ma laha. Magaaladan waa ku wareernay niyow. Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxweynaha dhammaan waxaan u diraa in waddooyinkan laga hagaajiyo oo waddooyinkan si nidaamsan laga dhiso, waayo canshuuraana laga qaadaa annaga, dhibaataana na haysata, waayo ayaga lacagtooda iska qaadanaya, annagana dadka shaqaynaya nahay, canshuurtiina waana laga qaadaa. Saasaana ku jirnaa, burburkaanaan ku jirnaa.
Maanta 70% dhalinyaro waaye, sida la wada ogyahay caasimadda. Waxaana ka shaqaystaan waxaa waaye mooto bajaajta waaye. Ayaga wax barteen haddana waxay ka shaqeeyaan mooto bajaajta. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, anoo ku hadla afka dhalinyarada, inay la shaqeeyaan dhalinyarada, waddooyinkan ay ka habeeyaan, ay naga dhisaan.
Waayahay, wax dhibaato kala kulantaan waddooyinka maristooda ma jiraan?
Way jiraan, haa, way jiraan. Hal maalin anigoo shaqaynayna jaamkii oo sii bata, marka waddooyinka jarjabaan waxaa la wada aadaa xaafadahoo kale, wadooyinkii oo xumaadne iyo xaafadaha qaar oo xiran iyo waxaa imaanayaan, maxaa la lahay, jaam badana imaanaya. Burburkaas dartiis wuxuu abuuraa waxyaalo badan oo abuuraa. Meeshay adi hadda isgooskan Bakaaraha meel si toos ah u tegi jirtay, waxaa laga yaabaa inaa usoo jarto laba isgoos, inaa usoo jarto laga yaabaa, meelna ay xiran tahay, meelna burbur ay noqoto. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa u shaqeysaan waxaa waaye caasimadda waaye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqeysaan dhalinyarada, maxaa la bajaajleyda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Calaadan, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.